Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Maxay tahay warqadda suuqa wareegaysa ku saabsan in Itoobiya ay kasalgaraysay heshiiskii ay la gashay Somaliland? Dowladda Itoobiya toos uga hadashay warqadda iyo sidoo kale Abiy oo boggiisa ku daabacay qoraal yaab loo ku saabsan heshiiskii uu la galay Muuse Biixi. Maxaase ka jira in warqaddan ay sax tahay oo ay ku kala qaybsantay xukuumadda ee Abiy Axmed, kadibna la kasalgaroo la joojiyo guud ahaanba? Warbixin lama filaana ayaan kuu soo gudbin doonnaa iyo xogo culus oo ka helna dhinacyo kala duwan oo ku saabsan warqadda suuqa soo gashay ee ku saabsan in la hakiyey heshiiskii ay la gashay Itoobiya Somaliland. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dowladda dhexe Soomaaliya oo markii ugu horraysay khatar amni u aqoonsatay gooni ugoosadka Somaliland. Warkii ugu xoogganaa oo ka soo baxay xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo farriinta loo diray. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa 8da qodob oo qodobada ugu waaweyn uu ku jiro gooni ugoosadka Somaliland oo lagu tilmaamay go'aanno culus iyo sidoo kale inaysan suurtagal noqon karin, go'aankaasina uu yahay khatar. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeenna kale waxaa ugu waaweyn dagaalka xisbiga Kulmiye iyo Waddani oo soo laba kacleeyey. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cirro yidhi dagaal ayaan gelaynaa haddii Muuse Biixi raaligelin ka bixi waayo gefka uu u geysta Waddani. Warar xooggan oo sheegaya in Cira dacwo u gudbiya guddiga doorashooyinka Somaliland ayaan kuu soo gudbin doonaa. Jabuuti oo ku soo biirtay dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland iyo hadalladii xanafta lahaa ee warbaahinta la isku mariyey oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ku biiray isagoo diray farriin culus Geelle. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonnaa iyo sidoo kale kulankii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya oo la yeeshay labada guddoon ee baarlamaanka Soomaaliya oo warbixin kaloo culus laga helay xilli la isku khilaafsan yahay taliyaasha magacaabistooda, dood xooggan ay ka taagan tahay. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonnaa daawadayaal. Warkeenna koowaad sheergareeya oo sii gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Aragtidiinnu waa noo muhiim, qaybta faallada nagula wadaaga. Waadna mahadsantiine, ku soo dhowaada. Iminkana aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa waxaa suuqa soo gashay warqad ku saabsan in Itoobiya ay kasalgaraysay joojisa guud ahaanba heshiiskii ay la gashay Somaliland ee lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warqaddaasi ma runa mase waa been? Inkastoo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy warqadda uu ku qoray ama fariinta uu ku qoray boggiisa Twitterka uu ku beeniyey kuna sheegay go'aanka ku saabsan heshiiskaas kaliya in lagu baahi karo xafiiska waa bogga ra'iisul wasaaraha oo warbaahin kale aan lagu baahi karin. Meeshaasi waxay ka dhigan tahay warqaddan in laysku khilaafay, dagaal uu ka dhashay, dood xoogganna ay ka taagan tahay weli, taasoo ka dhigan in la isku qabtay sidaynu ku helnay macluumaadyo kala duwan oo xog ogaala. Say wax u dhaceen haddaba? Intaanan eegin farriinta ra'iisul wasaare Abiy uu diray oo boggiisa Twitterka uu ku daabacay, bal marka hore aynu eegno sida xogtu sheegayso. Dowladda Itoobiya si toosa ayay hadda ula macaamilaysaa dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana arrintaa dhexdhexaadya ka dowladda Turkiga oo gacanta ku haysa galka ku saabsan cabashada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xadgudubka Itoobiya labadaba. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay waa uu aqbalay oo waa oggolaaday Turkigu inuu dhexdhexaadiyo. Abiyna sidoo kale waa oggolaaday. Bisha 30-keeda ayaana kulanka ugu horreeya dhacaya. Dowladda Soomaaliya marka Turkiga waxay u gudbisay fariin ah in dowladda Itoobiya ay joojiso marka hore heshiiskii ay la gashay, go'aan ay ku soo saarto Somaliland. Warqaddaas waa la qoraa la leeyahay. Markii la baahiyey suuqa ay gashay, hadalhayn ayay dhalisay Itoobiya. Xukuumadda Abiy dhexdeeda ayaana lagu kala qaybsamay. Kadibna Abiy ayaa soo saaray warkan uu ku leeyahay warqaddaasi waa been oo waxba kama jiraan weeyaan, wixii go'aan laga gaarayana ha laga sugo xukuumadda Abiy. Taas ayaana ka dhigan go'aan kaloo weyn iyo war culusoo ku saabsan in Itoobiya ku kala jabtay. Sababta Abiy uu u leeyahay boggayga oo kaliya wixii lagu daabaco ayaa saxa waa inuu xitaa kalsooni ku qabin warbaahinta kale dowladda iyo shakhsiyaadka wasiirada iyo dhinacyada kala duwan ee ku saabsan aba ka tirsan xukuumadda Addis Ababa. War-saxaafadeedka ka soo baxay bogga ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku aadan heshiiska badda, kaasoo dhaliya xiisad xooggan oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Qoraalkan uu soo saaray Abiy oo lagu daabacay bartiisa Twitterka ayaa ugu horrayn lagu beeniyey inay Itoobiya ka laabatay heshiiska horaantii sanadkan ay la gashay Somaliland.
kaas oo si weyn ay u diiday dowladda dhexe Soomaaliya. Xafiiska Abiy Axmed ayaa iska fogeeyey waraaqo saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada, taasoo lagu sheegay in Itoobiya ay ka baxday heshiiskii is-afgaradka oo ay dhowaan la gashay Somaliland. Sababta Abiy u jawaabay marka waa saamaynta warqaddan. Sababtay tahay Abiy waa ninka ugu sarreeya maanta Itoobiya, in isagu uu ka jawaabo warqad been abuurana meeshaas waxay ka caddaynaysaa in warqaddaani ay sax tahay, go'aankiisa mooyaane go'aan kalena aan lagu qanci doonin aba lagu qanci karinba. Sidaa daraaddeed waa warqadda ku kaliftay in isagu uu raaligelin bixiyo, caddeeyana in heshiiskaasi uusan burin. Sidaa daraaddeedna Itoobiya ay ku taagan tahay go'aankeeda. Waxaa sidoo kale jawaabta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha looga digay shacabka inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ee wareegaya baraha bulshada. Xafiiska ra'iisul wasaaruhu wuxuu dadweynaha kula talinaya, ayaa lagu yidhi, inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ee wareegaya baraha bulshada ee ku saabsan isfahamkii lala galay Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka Itoobiya. Waxaa kaloo qoraalku intaasi sii raaciyey in wixii xog ah oo ku aadan arrimaha gudaha gobolka iyo caalamkaba lagu baahiyo kaliya bogga rasmiga ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waana meesha xasaasiyadda dhalisay in Abiy kalsooni uu ku qabi waayo golihiisa wasiirada, saaxiibadiisa, siyaasiyiintiisa iyo dadka kala shaqeeya xukuumadda, oo lagu yidhi warbixintan xafiiska ra'iisul wasaaraha oo kaliya ayaa lagala socon karaa wixii xoga oo ku saabsan arrimaha gudaha Itoobiya, arrimaha gobolka iyo arrimaha caalamka. Waana arrinta culus ee dhalisay tuhunka iyo warqaddan sax ahaanshaheedaba. Dadka waxaynu uga digaynaa, ayuu yidhi, inay ka digtoonaadaan wararka been abuurka iyo dadka sida xun u isticmaalaya calaamadda aynu leenahay. Hadalkan waxaa ka horreeyey khudbad uu jeediyey hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kana jeediyey magaalada Hargeysa, wuxuuna ku markaasi sheegay in labada dhinac ay ka go'an tahay in heshiiskan uu hirgalo, isla markaana ay markasta diyaar u yihiin sidii loo fuli lahaa. Somaliland iyo Itoobiya waxaa ka go'an inay agriigarayaan heshiiskana la saxiixo, kadibna MOU loo bedelo xeer oo markaasi uu dhaqan galo aroorta. Haddii ay qolada kale diyaar tahay, annagana diyaar ayaa nahay. Waa dal ballaaran, ayuu yidhi, mana jiro wax noqosho ah. Sidaas waxaa khudbaddiisa ku sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Soomaaliya ayaa dhankeeda weli diidan heshiiska Addis Ababa oo Abiy uu la galay Muuse Biixi, kaasoo dhaliyey inay qaraxdo xiisad u dhexaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo si weyn looga dareemay gobolka oo dhan. Dad badan ayaan isweydiinaya doodan wejigeedu halkuu ku biyo shuba doono. Dhinaca kale, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horraysay 33 sano kadib khatar amni u aqoonsatay arrimaha gooni ugoosadka. Waa warkii ugu weynaa oo xukuumadda ka soo baxa. Dowladda Soomaaliya markii ugu horraysay dhowr iyo 30 sano kadib khatar ayay u aqoonsatay gooni ugoosad. Somaliland ayaana deegaanka kaliya ee maanta gooni ugoosadka ku dhawaaqaya. Shirkii ugu dambeeyey golaha xukuumadda ama golaha wasiirada ee uu shir guddoominayey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu go'aamiyey go'aankan culus ee ku saabsan in khatar amni loo aqoonsaday ee arrimaha gooni ugoosadka. Ilaa 8 qodob ayaa laga soo saaray shirkan. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaana kulankoodan toddobaadlaha ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana guddoominayay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Shirkan oo inta badan goobjoog ahaayeen xubnaha golaha wasiirada ayaa waxaa lagu ansixiyey qaraar xasaasiya oo ku saabsan khataraha amniga qaranka, oo warbixin guud oo qiimeyna uu ka diyaariyey xafiiska amniga qaranka. Golaha ayaa ansixiyey qaraarkan oo ka kooban 8 qodob oo qeexaya khataraha amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo laga duulayo aragti cusub ee dowladda Soomaaliya ku salaysan amniga qaran, si markaasi looga gaashaanto khataraha waaweyn ee halista geli kara jiritaanka dowladnimada, midnimada dalka iyo wadajirka dadka Soomaaliyeedba. Waxay kala yihiin qodobada la meelmariyey: 1, argagixisada, aragtida gooni ugoosadka, dowlad nugeylka, xuduudaha baylahda ah, faragelinta shisheeye, isbeddelka cimilada, khatarta tiknoolajiyadda iyo khataraha bulshada. Sidoo kale shirkan ayaa warbixin ku saabsan munaasabadaha dabaaldegga maalmaha xorriyadda waxaa looga dhegaysta guddiga qabanqaabada soo bandhigidda sida ay u qabsoontay munaasabaddii 26-kii Juun iyo u diyaargarowga 1-da Luuliyo oo foodda nagu soo haysa.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale warbixinno ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey xasilinta dalka iyo ciribtirka khawaariijta Al-Shabaab waxay ka dhageysteen wasaaradda gaashaandhigga, amniga gudaha. Labada wasaaradood ayaa shirka ku soo bandhigay markaasi guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka, kuwaas oo jab xooggan gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taas ayaana ka dhigan doodii ugu weyneed oo shirkan lagu soo bandhigay oo ku saabsan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wararkaasi wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana bal aynu eegno Somaliland. Markii intaanan aadin Jabuuti oo xalay u dabaaldegtay 27, waa 27-ka bisha Juun oo ah maalmaha xorriyadda ee Jabuuti, ayaa waxaa laga diray fariin kale, iyadoo horay Muqdisho iyo Hargeysa looga diray fariimo kaloo waaweyn oo kuwaasi la mid ahaa oo maalmaha xorriyadda looga sheekaynayay. 1960-kii 27-dii bishii Juun ayay sidoo kale Jabuuti qaadatay markaasi ee xorriyadda, taasoo ka dhigan in maalmaha xorriyaddu ay yihiin 26-ka Juun, 27-ka Juun oo Jabuutiya iyo 1-da Luuliya oo midoogii koonfur iyo waqooyiya. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 26-ka Juun khudbaddii uu jeediyey wuxuu uga hadlay arrimo xasaasiya oo ay ka mid ahaayeen midnimada, wadajirka, gooni ugoosadka dhibka ka imaan kara midnimada, iyo sidoo kale in xitaa kursigiisa uu uga kacayo midnimada Soomaaliya haddii la helayo. Muuse Biixiyo ka dambeeyey ayaa isaguna jeediyey khudbad hanjabaad, cagajuglayn, digniin iyo dagaal ah, isagoo weerar ku qaaday koonfurta Soomaaliya ama dowladda dhexe Soomaaliya, kuna eedeeyey inaysanba jirinba oo wax jira aysan ahayn. Ismaaciil Cumar Geelle oo ka dambeeya xalay ka hadlay munaasabadda 27-ka Juun ee ka dhacday magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa isaguna ka hadlay xorriyadda Jabuuti, halgankii la soo maray, iyo sidoo kale ee sida maanta muhiim ay u tahay in Soomaalida ama inta afka Soomaaliga ku hadasha ay ka shaqeeyaan go'aanno dhextooda ah oo dhaxalgal ama dhaxalreeb u noqon kara. Dhinaca kale, suugaantii hadalhaynta dhalisay ee ay tiriyeen fanaaniinta ee reer Hargeysa ayaa waxaa ka jawaabay fanaaniinta reer Jabuuti, taasoo iyaduna dhalisay hadalhayn kalen xoog badan. Iyadana dad badan ayaan isweydiinaya maxaa ka dhalan kara suugaantan laysugu jawaabay. Gudaha Somaliland markii aynu eegno, dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ka dhex qarxay labadii xisbi oo Kulmiye waa Kulmiye iyo sidoo kale Waddani. Isagoo awalba dagaalkani soo jiray ayuu Muuse Biixi ku sii shiday deb, qoray debana ku sii qabtay, isagoo uga daray meeshii la joogay meel ka xuna gaadhsiiyey, taasoo Cabdiraxmaan Cirro uu ku hanjabay haddii raalligelin uu ka bixi waayo in dagaal ay geli doonaan reer Waddani iyo beelahay ka soo jeedaanba. Salaadiinta beelaha Garxajis ayaa iyaguna sidoo kale waxay wacad ku mareen in dagaal ay qaadi doonaan haddii Muuse Biixi uu jooji waayo aflagaadada, gefka iyo gabadfalka uu samaynayo. Haddaba arrinta ugu weyn ee laysku haysto waa arrimaha doorashada, gaar ahaan guddiga doorashada oo laleeyahay xukuumadda ayaa faragelin ku haysa iyo qalab loogu talagalay arrimaha doorashada oo wararku sheegayaan in dood xooggan iyo tuhun xooggan uu ka jiro in xisbiga Kulmiya uu doonayo in uu ku boobo doorashada. Taas ayaana ah go'aan kaloo weyn. Faysal Cali Waraabe oo isaguna ka mid a xubnaha ugu tunka weyn xisbiyada mucaaradka ayaa weerar ku qaaday dowladda Jabuuti. Wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka: waa Jabuuti oo laga soo dhowaynayo madaxda jabhadaha gobolka Awdal Cali Baxar. Waxaa nalaga markaasi nala gudboon inaynu marti qaadno jabhadda qowmiyadda Canfarta ee iyo sidoo kale jabhadda Ciise ee ka soo hor jeeda kaliya keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle. Sidaas waxaa qoray Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani. Arrintaas ayaa ka dhigan in Faysal uu iminka xoogga saarayo dagaal toosa iyo sidoo kale in uu qawlaysato ku tilmaamayo xisbiga waa dowladda Jabuuti aan idhahdee. Magaalada Hargeysa saacadii lasoo dhaafo waxaa shir ku qabtay odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda beesha Garxajis, gaar ahaan Habar Jeclo. Waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin go'aanka Muuse ka soo yeeray, farriinta uu diray, ficilka uu sameeyey iyo fidnada uu abaabulay, iyagoo sidoo kale go'aan ka gaaray, siday ku sheegaan warbixintooda, inaysan aqbali doonin tallaab kasta oo uga timaada dhinacooda, iyo sidoo kale inaysan dheg jalaq u sii doonin go'aanka. Xaalku meeshu ku dambay doono lama oga, xiisadduna mar walba marka ka dambaysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Muuse Biixi ma rabo inuu la heshiiyo xisbiyada mucaaradka, sidoo kale ma rabo in heshiis laga gaaro arrimaha doorashada. Sababto ay tahay wuxuu aaminsan yahay haddii heshiis laga gaaro arrimaha doorashada ee in uu heli karo go'aan isaga u gaar ah sida uu aaminsan yahay. Siday muujinayaan warbixinnadu, Muuse Biixi wuxuu naruuro iyo sidoo kale neecaw bidayaa in dagaal siyaasadeed iyo mid isirnacayba uu la galo xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Cirro uu aaminsan yahay doorashada inuu u adkaa karo. Taasi ayaa la leeyahay waa dood kaloo weyn oo miiska saaran oo suurtagal ka dhigaysa in iskudayadu ay noqon karaan kuwo weji kale leh marka la qiimeeyo go'aanka guud. Daawadayaal, wixii ku soo kordha wararkaas waan idiin soo gudbin doonnaa. Wararkeennuna saacad walba ayaan soo geli doonnaa wararka degdega, xogaha daahsoon, macluumaadka qarsoon iyo guud ahaan arrimaha siyaasadda, innagoo dul istaagayna hadba qodob walba oynu u aragno inuu yahay qodob muhiima. Waad ku mahadsantihiin daawashada, la jaanqaadkii dhegaysiga wararkeenna. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gebagabaynayaa. Daawadayaal, inala jooga. Halkaani waa Suldaanka TV.